Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tegay Cadale, muxuu daaran yahay safarka cusub ee madaxweynuhu? Maxaadse ka ogtahay hardanka cusub ee dalalka shisheeye iyo saameyntooda Al-Shabaab?
Aan ku bilowno dagaalada Shabeellada Dhexe. Waxaa dhowaan ka socday dagaalo joogto ah iyo arbushaado lagu khalkhalgelinayo ciidamada dowladda macawisleyda, iyadoo hadba aaggan ay Al-Shabaab weerar la beegsanayso. Madaxweyne Xasan Sheekh oo tagay furimaha Cadale Aadan Yabaal waa uu kusoo hungoobay oo madaxweynihii oo jooga hayay Al-Shabaab waxa ay si fudud kula wareegtay Masjidul Cali Guduud oo ah magaalo istiraatiiji ah oo saadka loo mariyo difaaca Cosweyne. Taasi waxa ay keentay in madaxweynaha helikabtar lagula cararo oo Xamar ka dego. Dhanka kale, Shabeellada Hoose iyo agagaarka Xamar ilaa Afgooye arbushaadaha Al-Shabaab ayana waa socdaan ilaa Hawdhigle. Villa Soomaaliya waxa ay soo wajahday fashil weyn oo dhanka la dagaalanka Al-Shabaab. Fashilka ayaa u eg mid dowladaha qaarkood ay qayb ka yihiin, iyaga oo ka faa'iideysanaya fursadaha uu madaxweyne Xasan Sheekh miiska u saaray. Fursadahaasi waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uusan wax xiriir ah la lahayn maamulada dalka uu go'doonka ku yahay Villa Soomaaliya. Taladaas ayaa madaxweynaha rag ka agdhow waxa ay ku eedeeyeen in dalalka qaar ay uga dan lahaayeen in siyaasadiisa fashiliyaan oo god ku tuuraan. Sida xaal hadda yahay, Turkiga waa saaxiibka u dhow ee Villa Soomaaliya, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in safaaradda Turkiga ay hadda toos go'aamada Villa Soomaaliya qaarkood u go'aamiso oo xataa baarlamaanka ay awood weyn ku dhex yeelatay. Turkiga ayaa Soomaaliya la galay heshiis kheyraadka Soomaaliya iyo ilaalinta badaha Soomaaliya. Haddii si kale loo yiraahdo, Turkiga oo saldhigga ugu weyn ee dal shisheeye ku leh Soomaaliya, lana wareegay ilo muhiim u ah dhaqaalaha koonfurta Soomaaliya, waxa ay dalalka shisheeye qaarkood u arkaan awood kaga dheereysay Soomaaliya una baahan in degdeg loo xakameeyo.
Awoodaha la tartamaya Turkiga waxaa ugu horreeya Maraykanka oo Imaaraadka xulafo yihiin, waxaana ku xiga Qatar oo Al-Shabaab isku xulafo yihiin. Ingiriiska ayaa isna ka maarmayn oo qolo walba xulafo la ah, marnana aan rabin in meel cidla ah looga tago. Sacuudiga ayaa isna waayahan carcar hor la bilaabay, lana filayo inuu la yimaado siyaasad cusub. Abiy Axmed iyo Itoobiya oo dowladahaas dhammaantood xulafo leeyihiinna waxaa hadda lagu tirinayaa inuu Soomaaliya ku fashilmay, Itoobiya uusan kusii raagi doonin. Sidaas darteeda taasi waxay khasabtay in dal walba goonidiisa u dhaqmo. Sababaha uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uga degay Ankara ayaa wararka Daljir helaysa sheegayaan walwal horle oo soo food saaray Erdogan, isagoo u arkay in la rabo in laga faramaroojiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya. Turkiga ayaa la sheegayaa inuu u sheegi doono Xasan Sheekh Maxamuud inuusan qaadan talada Imaaraadka iyo Maraykanka, uusan siyaasadda waxba ka bedelin, diyaarna u yihiin inay Al-Shabaab ka difaacaan. Maraykanka iyo Imaaraadka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay, sida aan wararka ku helayno, in uu laba kala doorto: in uu maamulada isugu yeero oo talada wax ka siiyo ama inuu fiirsado Al-Shabaab oo Xamar kala wareegta. Maraykanka ayaa hore u joojiyey taageeradiisa ciidamada Danab, haddana Puntland ka kaalmeynaya la dagaalanka ISIS. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in dib loo furay xafiisuu Maraykanku ku lahaa Boosaaso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda u eg madaxweyne taladii hal mar ku soo aruurtay. Maalmaha soo socdana waxaa la ogaan doonaa go'aanada uu qaato oo la filayo in ay wax weyn ka bedeli doonto siyaasadda Soomaaliya go'aan kasta oo uu qaataba. Daljir isha ku hay oo kala soco siyaasadda cakiran ee Villa Soomaaliya maanta wajahayso. Waa Najiib Xasan Wacdi, warbaahinta Daljir.